Mid waxaan leeyahay Muuse Biixi ayaan odhanaya, midna Muuse Cabdallaan odhanaya. Labadaa kelmadood oo quraan odhanaya. Mid Muuse Biixi baan odhanayaayo, madaxweynew, haddaad sharcigii laashaa duuduubtay, waanu kula laalna annana. Wixii aad ka heshaabaad leedahay, wixii halkaa ka yimaadana adaa qaba. Midna Muuse Cabdallaan odhanayaayo, war marka Garxajis laga tago ee Habar Yoonis laga tago, Muuse Cabdallow inacira waa Muuse Cabdalle. Muuse Cabdallaana kursiga loo diidan yahay. Haddaba nimanka diidanna waynu isgaranaynaa. Nimanka diidanna waa nimankaynu shalay halkaa wada joognay. Nin Muuse Cabdalloo mikrofon ka hadlaya ama le noocaasaanu yeelaynaa weli maan arag. Haddaba waxaan idin leeyahay, intii jabhadda ka hadhee Muuse Cabdallow, 26-ka Juun ka hor waa inoo Hargeysa, halkaasaynu isugu imanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
U malayn maayo dhinaca qolooyinka Garxajis intii 8da sano ku dhoweyd ee Axmed Maxamed Maxamuud joogay in ceeb iyo aflagaado iyo mucaaridnimo iyo adadkaan inay kaga timi. Anigaa ugu liito oo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa hanjabaadihii ka dhacayey Somaliland guud ahaan ee taageerayaasha xisbiga Waddani, oo marna qabiil iska dhigaya, mar xisbi iska dhigaya, mar dumar iska dhigaya, mar ergey iska dhigaya, marba nooc iska dhigaya ay u hadlayeen, ay ka hadlayeen baan doonayaan ka faalloodo. Aan bilaabe ee dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa waan xasuusinayaa inaan hanjabaadahani inagu cusbayne ay Muuse Biixi la bilowdeen. Nin baa hadlay maalin dhaweyto, Rashiid Maxamed Jaambir la yidhaa. Wuxuu yidhi 8dii sannadood isagoo Habar Jeclo beerlaxawsanaya ee ay haysateen kursiga Habar Jecloy, maalin quraata idinkumaanu mucaaradin. Ninkaasi wuxuu qirtay dee wax khayral mas-uulnimo oo doqonnimo ah ayuu qirtay, isagoo isla waxbaad ku helaysaa ya xumaan buu qirtay. Ninkaas maalintii kursiga aan loo dhaarin baa lagu bilaabay qeylada iyo dagaalka iyo beenta iyo masabidka. Waxaa la gaadhay heer qoriga la iibsado oo jabhadda samaysto, waxba laguma qaadin. Wax kasta oo la samayn lahaa waa la sameeyey. Dowlado shisheeye lacag laga soo qaadanayay si fidna looga abuuro dhalka, farmaajaa loo galay, meel walba waa la sameeyey, waxba lagaga qaadi waayo. Maantana wax lagaga qaadayaa wa loodhan jiray. Taariikhdan dib idinku celinayaa, 100 tignika ah iyo gaasdhagoolaha iyagii iyo jabhaddayadii baanu kaga hornimiyo, waxba baanu kaga qaadi weyne, iyadoo tan ka taag daran, iyadoo dagaalkii socdo ayaa barkayo oo aanan cid la tashanay ay soo galeen waddanka, ayagoo kabaas xullada ku sita oo cidna ka tala gelin heshiiskooda ayay soo galeen. Waa taarikh dhacdo la dafiri karin. Qasabku islaam bay ku soo galeen iyo shuruud la'aan. Cid laga adkaaday ma jirin. Berberaanuga oo haddii Alla kuu roon yahay la yidhi annagaa leh, oo kuwii lahaayee number one-ka ahaa la quursado, la yaraystay, oo Ciise Muuse oo waar ka daaya, waar ka daaya lalahaa, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Oo kuwii inta ka baxeen noo banneeyey meesha ee buuraha galay ee muddo ku maqnaa, ee ayagoo caaw caawdaa hayo 300 oo cofle ka soo degay buuri ee duhur cad Berbero arbiciinka dhacayo oo aanaan afgaranayn kuleelkeeda iyo dagaalkeeda midna. Waa tii baddan lagu daray eenu bicaadka kaga yacnay tinkadii gaadiidkii maalintaa lagaga cararay. Wallahi waan garanaya. Rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Habar Jeclaa naga reebtay, waar ka hadha, ka hadha tolka, iyagoo 300 oo ceeflo hareeraha nagaga jira, caw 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 oo cadhaysanay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waar Somaliland maantay ka xoog roon tahay. Maalin walba cid waxba kaga qaadi mayso hanjabaadii dagaal. 300 oo dagaal baynu gallay ilaa 91-kii ilaa iyo 94-kii, dagaal sokeeye meel walba waynu ka ridnay, meelaynu guul ka keenayna ma jirto. Oo dee dagaal sokeeye guulba ma leh. Kii Ilaahay ku abuuray meesha kama kaxayn kartid, kamana adkaan kartid.
Intii badnayd oo la dagaalamayay oo gardaradaynu lahayn, waar ummadda ka daaya oo wixii idin soo marax ku qaata ayaan idin leeyahay. Waa iga talo. Dadka reer Somaliland waxuu sheegaya waxba dhici maayaane, naftiina taa runta u sheega, waa bahaabahaa. Qolada reer Hargeysa waxaan leeyahay, raalligaada inankaa Xirsi baa maanta taladiisi ay ku socdaan nimankaa xisbiyada sheeganaya, oo waa arkayseen hadalkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro, laba kelmadood warqad buu ugu soo qoray. Laba kelmadood markuu idhaahdaba Xirsi buu eegaya, markaasuu Xirsina madaxa ruuxaya, leeyahay ku soco. Haa, yani wuxuu loo soo qoray buu ku kalsoonaynoo garanta. Waa ninkaa dee salliga nebiga ayaa lagu soo qoraya warqadoo, markaasuu odhanaya allaahumma salli wasallim, ka akhriyaya warqadii, markaasuu eegaya kolba Xirsi Xirsi odhanaya, madaxa ruuxaya, yani ku soco weeyaan. Ninkaasaa maamulaya Xirsi la yidhaha. Xirsi wuxuu yidhi ku taliyey, waar Burco ha ka hanjabinayay, Hargeysa waxa wila hanjabaadda halkaa waxa wila. Haddaa Burco ka hanjabtaan oo halkan Cawaala Suqaar iyo Siiroga Burco ka hanjabtaan, dee laba qow iyo dhuurtana dhirtay fuuli doontaa oo way idiin jawaabi doontaa oo caqli idin kala wadi maayo. Wuxuu ogyahay caqli kala wadayn oo duurkaba la isku miisayo. Joojiyo baasha halkaa waxa wiila ka sharciga lahayn, saasuu ku taliyey. Waxaanoo markhaati ah wakaa ninka Muuse Cabdalle caaqilkaiyo lahaa Muuse Cabdalle waynoo Hargeysa. Wuxuu ka tegey ninkaasi Cabdalle Ismaaciilkii uu ahaa, Ismaaciil Carri uu ahaa, haddii Alla kuu roon yahay Habar Yoonistii uu ahaa, Garxajiskii siyaasadda ay ka dhigteen ay ku shaqaysanayeen intiiba intuu ka dhigay buu Muuse Cabdalle tegey. Cirra Muuse Cabdalle ka dhigay. Adeer, hadduu Cirra Muuse Cabdalle noqday oo xisbinimadii aad ka kaxaysay, dee gee haqayamaas iyo isku darka iyo go'da oo suldaan ka dhigo oo cumaamad halkaasuu dee leeyihi. Haddii rabashaad waddana Berberaad deegaanka labaad sheegataaye, dee gee oo siidhiga iyo hanjabaadaad halkaa la tag. Waan ogay inaad la tegi karin oo aanad taayir ku gubi karin. Waxaa lagu kala hagaagay 94-kii, 92-gii. Markaad sheegatay keligaa eed kuwilahaa ka sheegatay ayaad marti ku noqotay edeble tagalkaa halkan ka dhici maysa, mar ka dhici maayo, kuna hanjabi maysid ayaan le ina hartiilaaqiyo Cirraba. Nimankaa reer Hargeysana waxaan leeyahay lagu soo gabbanayo, waar horay u dhacday mari dage allaha dago, mar labaad dagase ana istagay. War ninkaasi miyuu ka caqli badan yihi idinku soo dhiiranaya ee idiin bareerayana? Muuse Cabdallo Hargeysa iyo noo ballana. Hargeysa dagaalkii oo ka socdaan ka tegey oo 3 bilood ka socda, toban baanu joogno, raashinkii baa naga go'ayo, gaadhaanu kaxaysanay baanu nadeerna leeyahay annagoo dhowrina Burcaanu tagna. 3 habeen baanu fadhinay iyadoo nabad lagu daaqayo oo labadii reere wada deganaa iyo kuwii kale deganaa iyo lawada dadkii meesha deganaa ay nabad ku wada joogaan. Dowlad markaa kala xukumaysa, kala ilaalinaysaayo iyo ciidamada aanay jirin, intuba ay hubaysan yihiin oo teknikadoodii wataan. Waanu yaabnay oo dadkii halkan isku dilayay soo kuwa halkan wada fadhiya. Annagoo tii la yaaban baa nin Habar Jecliya gaari tiknikaa la soo baxsaday oo xagga Habar Yoonis la soo galay. Waa la isku yaayaa, waxa la ninka gaariga ha la qabto, Habar Jeclaha loo celiyo. Ilaahayaa buu noo keenay. Waxaanu nidhi sowta halkan la isku dhamayo in la isku dilayo, sidee ku dhacday in taayadina la isku dilo, tana nabad lagu wada joogo oo tiinkada la isu celiyo? Waxa waa la isdhaarsadayoo dhaarti bayna qabanayso oo axdigii baa jabaye oo dagaal baa dhacaye, ku celiya. Marka waxaa la doonaya Burcana inay nabad haato, Hargeysana gubato. Waa caqligoodu waa ka maantana kiiba ku socdaan weli. Waxaan leeyahay Isxaaq iyo Ciidagalow, waxaa idinku soconaya waa doqoniimo. Nin keyrkiini maalin walba uu idiin soo xawilo mashaakil isagu wato, ha aqbalina, kana hadla, runtana u sheego. Siidhigaaga iyo caaqilkaagaba la tagdhay halkaad degto. Shalay baynu ogeen maayar ku-xigeenka Berbera waa nin ay Cere isku raasiyiin. Maalintuu la showray Kulmiye ee uu ku-xigeenka qaatay, dee nin shaqaystay oo shaqadiisii qabsaday, kursigiisa ka shaqaystay buu ahaa. Qodax oo ku-xigeenka doonayay baarlamankana diinteenu ka baxaa laga dhigayay oo nin u codeeyey ma jirin, waa lala dagaalamayey, waa raganimo la isdheeriyey. Waxaan leeyahay waariyaan maalin walba laydinku guurin oo laydinka caqli badan. Madaxweynahana mid baan leeyahay: madaxweynow, gar baa taaganti, sharci baa taaganti. Nimankaasi waxay la warwareegayaan golaha lama iman karaan. Meel rag joogo wax kala garanaya ama sharci lagu hadalhayo ama maxkamad kuma garnaqsan karaan sharci ay haystaan xisbiyadu.
Because waxay doonayaan sharci darro. Waxay la socdaan waa adiguna aan kuu kordhinno, annagana xisbiyada noo kordhi. Sharcigeennuna dhigi maayo golayaasha qaranka waa loo kordhin karaa, ama guurta ha noqoto, ama xukuumadda ha noqoto iyo madaxweynaha, ama baarlamanka ha noqoto. Haddii xaalad timaado, dastuurkeena ayna faraya in loo kordhiyo, laakiin xisbiyada meella kuma qoran in loo kordhiyo. Ta sheekada ay la socdaanna waa xisbiyadana loo kordhi, adna kordhiso iyo xeerjajab, garnaqsi iyo sharci ay ummadda la soo hor fadhiistaan wa loona hayn. Maadaamaanay haynin, waxa maanta ay waxaa u samaynayaan, ay qaylada u samaynayaan, waa in xaalad abuuraan oo idhahana kala dhex gala, oo qaar ay la ballameen oo ay hoosta kala ballameen oo ayaga ka socda ay dhexdhexaad iska kaa dhigaan. Ha yeelin, dalka dib ha u celini. Haddaad xeerjajab aqbasho iyo waxaan sharciga ka baxsan, waa lagu khiyaamay. Ha yeelin. Dalku maxkamaduu leeyahay. Shalay tuulo markii Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale isku qabsadeen tirada codadka madaxtinimada, Siilaanyo wuxuu u gudbiyey xisbiga Kulmiye, waxay u gudbiyeen maxkamadda. Go'aankii maxkamadda lagu kala baxay oo aan weliba filayan codad soo baxeen berigaa u soo baxeen Udub. Waar ninka dacwad qabaa ama sharci ka hadlaya dariiqeeda ha maro. Aqoontii iyo garyaqaanadii iyo caqligiiba wuu joogaa. Intuu kutubtiisa soo qaato, ninka gar iyo sharci hayow, kaalay madasha, dariiqeedina soo mar. Lagu warwareegi maayo xeerjajab iyo odayaal. Madaxweynehu ha aqbalin. Horaad u aqbashay oo lagugu khiyaameeyo maalintii Riye Raac lagugu haystay. Riye Raac xaq buu lahaa inaad keento, sida ayaguba xaq buu lahaayeen kuway keenayeen. Waxaa lagu yidhi kaayaguna waa sax, kaaguna sax maaha. Waxaa ka furayd hadday deedifaynayaan Riye Raac inay maxkamadda ka dacweeyaan, ay eedeeyaan, waxay ku deedifaynayaan iyo qodobaday ku eedeynayaan ku dacweeyaan. Ma yeelin. Rag baa lagugu isxilqaamin odayaala, bad bay galeen oo go'aamay soo saareen qaldan, dabkay kusii shidayaan. Ha yeelin odayaal, dowladnimadeenna ha wiiqin, ha ka yeelin waxay wadaan. Ku adkow sharciga, wixii sharci ku mariyo ayaa ummaddana kugu garab istaagaysa. Somaliland 80% in ka badan baa maanta kugula socota furista ururada, waana sharci dastuuri ah. Ha aqbalin xeerjajab. Madaxweyne intaasaan leeyahay. Xisbiyada nimankan wata waxaan leeyahay, waar sidaa u qaylinaysaan bay ii muuqataa inaad ka hadhaysaan doorashada ururada. Xisbigii Udub ayaa bartiisii baa maraysa, because Udub waxaynu ogeyn xisbi ka weyne ma jirin. Daahir Yaala dayaco iskaga tegey. Laba kooxood baa isku qabsaday, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Jamaal Cali Xuseen iyo kooxda iyo kooxdii kale Siciid Sulub iyo Cali Warnacati, ayagoo labadiiba sidii isugu haysto, qoloba dhankooda u leedahay. Haweenta urub waxaanu leenahay ba saacaddii ka dhacdo lagu eedaamay, qad qaamadii ka dhacday, waa laydinku eedaamaya. Sidaa idinka waxaa shubaya oo aa waxaa golaa la timaadaana ku ganacsataan aan haynin oo kiiska waalkaa ku jira ayaa timekooda ka dhacaya oo la xidhayaa registrationka iyo waktiga la diyaargarowgu idinka dhammaanaya, laydiin joojin maayo. Wixii Udub cidina kama weyneyn, dalkay soo xukuntay, xisbi ka weyne ma jirin. Waxa ka reebay waa muran iyo qaylo. Muranka iyo qayladu baa kaga hadhaysaa. Haddaan naf leediino inuu rajo ka damacdeen inaad ururnimo soo dhaafisaan, shaqaysta oo u diyaar garooba tartanka ururada. Haddii kale halkaasaa kaga hadhaysa, halkaasaa kaga hadhaysa. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga: shacabka reer Somaliland waxba dhici maayaan. Waar kuwa reer Hargeysow, waar nimankan idiin soo xawilaya murankooda ee kii hadlaaba Jigjiga Yar iyo Gabiilay ka sheekaynaya iyo Hargeysa iska raba, rag baa tiimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.